Wuxuu yidhi xajkaan u socdaa, markaan xajka ka imaado ayaa xoolahaaga ku siinaya. Xajkuu ka yimid, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi CID da iskugu kaya keen. CID dana ugu imid, wuxuu yidhi xoolahaagii gabaraan kuu amrayaa, gabadhaasaa ku celinaysa xoolahaagii.
Horta aniga waxaa ka soo galay anigoo geerish joogo oo mooto samaysanaa, waxaa ii yimid Cabdiqaadir Xasan Cali wiil yidhaah, asagoo mooto fekoon wata, simkaaruu gacanta ku waday. Wuxuu yidhi simkaarkan waxaa ku jira $950 ee lacagtan ii soo bixi. Wiilaa ka soo qaaday unisbiid oo lacagta oo ka helay, waxaan ku siinayaa $150. Xilligaas marka mootaa ii furneed, motoraa ii furneed. Kolley qofkii motoor iyo waxaas bireya uu yaqaanaa. Waxaas iri motoorkan kuu furfuran intii alaabta lagaa bedeli lahay, Ayuub wac, Ayuuba kuusoo sarifa, lacagtana kala qaybsada ama 75 u kala qaata lacagta. Ayuubaa wacay, wuu ii yimid. Waxaa yidhi simkaarkan hoo nicloo watay, simkaarkii oo gelshay, biinka wiilkii ii sheegaa u sheegay, 950 ku jirtay. Wuu baxay Ayuub. Saacadda markaas waxay ahayd 4 saac meelahaas ilaa 3 saac bar.
Oo habeenimo?
Maya, oo maalinimo. Marka adi muddo ka soo wareegatay ilaa adiga 2 saacad 6 saac oo wax yar dhiman, Ayuubaa isoo wacay. Nin wuxuu yidhi lacagtii waa liga xayiray, shirkadda Soobaana joogaa, ii imaw. Xilligaas marka anigu tuhun iguma jirin, lacag lasoo dhacana tuhunkeeda iguma jirin. Waa baxay, mootaa qaatay, Soobaa ugu tegey shirkadda. Markaa hor tegays Ayuub waa wacay, nambarkuu iga qabo waa ku celshay, waa ku celshay. Markii dambe uu iga qabtay, wuxuu yidhi waa soo socdaa, isug. Kadib waan sugay masaajidka oo baalkii shirkadda Hormuud Soobe dabaq ka soo horjeedo oo qabyaha dhisaas ka hor fadhiistay. Salaadii la aaday, salaadii laga soo laabtay, bacdu salaad 7 saac bar maray tahay oo shirkaddaa ku jira, ii imaw. Shirkaddii aan dhex galay, waa ka waayey, meesheedaan kusoo laabtay. Anoo meesheeda fadhiya laba nin oo bastoolada wata soo baxeen. Xilligaas nimanka bastooladaha wata waa u jeeday, laakiin barnaamij kale inuu socdaan u malaynaya, xaggayga waxaas ka filmeen. Si u soo socdeen nimankii, waxaa arkay xoogaa igu soo dhawaaday, gadaasheedaan fiiriyey, wax iga dambeeya ma leh. Soo istaagaa la yidhahdeen. Maxaa dhacaa idhi. Mid hadda oo baare oo ka tirsan CID oo guud la yidhaha hadda aqaano ee dhikaaroo la soo baxay. Wuxuu yidhi annaka CID ka soconnaa, barnaamijkaasaa lagugu haystaa, inaan raacdo aan rabnaa, nawadaa dhah. Xilligaas Ayuub ismaan arkin, keligaa baawar lagu qaaday, wiil kaloo hadda la daayo kiiska lagu waayey. CID aa tagnay, Ayuubaa naga daba imaaday. Inay maalintaas taha ma aqaan iyo maalinta ku xigtay. Waxaa noo markaas noo imaaday Muxubo islaan la yidhaah. Muxubbaa imaatay. Kulley markaas ma aqoon uma lahayn. Waxay tiri lacagaa iga maqan. Baaraha markaas noo kiiska noo hayo ayaan la yidhaaha wareysanayay. Waxay tiri lacag 2200 ah aa iga maqan. Si fiicanaa loo wareystay wixii. Naagti waxay dhahday lacagtaas waa iga maqan, nimankaanaan iga qabo, lacagteeda hala isiiyo. Anaa la wareysta, waxaa yidhi aniga 950 aa gacanteyda soo martay, siday kusoo martaana u dhiibay, lacagtiina waa la xayray. Ninkaanaan u dhiibay lacagtiina hadda simkaarkaasay ku xayrantaa. Lacagta kale oo markii 2200 laga jaro 950, lacag badanaa soo haray. Lacagtaas kale qofkii qaba, Cabdiqaadir Cali Xasanaa la yidhaah, waa mootoole, waa aqaanaa, waa soo qabana, jaanis hal isii aan kusoo qabto. Jaaniskii waa liiga diiday. Almuhim markii dambe waxaa laisku qasbay aabbo dhinto, Allah u naxariistaa, yimid oo soo galay isbuuc kadib, lacagtan in oo maamadan ay leedahay oo 2200 la siiyo, kadibna xalkii la gaara ama ninkaas ha lasoo qabto ama si kalea loola dhaqmo. Lacagtan horta marka hore in la baxsho. Lacagtii 2200 waa la siiyey, nootaayaa la kala qortay, waa lagu heshiiyey. Kadib waxaa codsaday inaa Cabdiqaadir aan raadiyo, maadaama lacag aana qabin oo waalid oo baxshay, ninkaas lacagteeda aan ka raadsado. Waxaa liigu jawaabay ninkaas meeshaa ku aragto ku qabo, laamaha amnigu kugu dhow ku wareeji, si idib waa la keenaa, lacagtaadana waa laga qaadaa wuxuu markaas oo kaa qabo. Marka intaas kadib wax la oo waxay ahayd oo ninkaas ii dira ma leh, qof i raacda ma leh, ciidan la iguma darin. Ninkii ilaa hadda waa maqan yahay, magaaladoona ku jiraa. Lacagta oo ninkaas qabana markii laga jaro 950, intii kale annakaa dhiibnay. Ayuu 1100 ciddiisa dhiibtay, ciddeedana 1100 dhiibtay. Maamada lacagteeda saasaa lagu siiyey. Lacagteeda hadda maamadana way joogtaa, waa wareysan kartaa. Lacagteeda way qaadatay, nootahayna waa la kala qortay.
Cabdiqaadir aaw?
Cabdiqaadir wuu joogaa.
Isaga maa kuu dhiibay macnaha?
Lacagtaasaa ii dhiiba, haa. Simkaaroo waday oo taleefon kuma jiro, simkaar keligiisa oo samneeda ay ku jirto lacagta. Markii taleefon la gelshay, biinka oo sheegay $950 ku jirta, lacag kale kuma jirin.
Waxuu ka shaqeeya Cabdiqaadir?
Mootoolo waayo.
Yah.
Kulley waxaa ku bartay asagoo mooto wadaan ku barta aniga.
Soo mootooda ku bar.
Haa.
Faysal Dhaqane marka maxaad ka taqaan? Meeshan waxaad ku sheegtay inaad taqaano arrimahan iyo barnaamijyadan uu ka shaqeyso.
Horta Faysal waxaan isku baranay marka xaafad soo dega, horta aan isbarannay anoo 2 sano degan. Waxaan ku bartay walaalkiis oo markaas guddoomiye ku-xigeen ka ahaa degmadooda jir aan qaadi jiray aan Shiro Dhaqane.
Magaciis walaalkiis?
Marka degmadaa gee jiray, wuxuu u baahdo oo meel iiga dirsi jira usoo qaadi jiray. Faysal guriga walaalkiisa ku bartay. Kadib dhalinyaro xaafadda waa la sheekeysanaya barnaamijkan inuu ku jiro, wax saasaa maqlay, laakiin Barnaamijka ma asiga ma sheegin, waa maqlay, laakiin barnaamijka asagoo ku jiro oo dhaha hadla ama wax kala sameynaa weli nadartu ma dhihin, laakiin maqal ahaan waa ii soo gaartay.
Isiga maa ku sheegay? Waxaad sheegtay inaad ku taqaano inuu dadkan inuu ka shaqaysto alaabtan hadda adiga aa sheegaysay, turufadan waxa inuu ka shaqaysto inaad ku taqaanaa sheegtay. Ayuub goormaa isbarateen?
Ayuub horta muddo is naqaanaa, asagoo ciidan ahayn aqaanay. Kadib tababaruu aaday, tababarkii uu ka soo laabtay, nin ciidanimo ku shaqaysto oo ahay. Maalin
Shaqadan marka goormaa ku baratay, maadaama aad tiri waa ku aqaana?
Shaqadan aniga waxaa ku maqlay hadda ka horaa waxaa loo xiray lacag oo $1000 miya ma aqaan, mas 1200 saldhig galbeed lagu xiray. Marka habeenaa maqlay Ayuub waa la xiraa maqlay, dadaa wareystay. Muddo markay kasoo wareegataa maalin asoo mooto saaran, asiga wiil kaloo mooto saaran, suuq weyn isku aragnay. Waxaa yidhi waa lagu xiraa maqlee, see wax u jiraan? Nin wuxuu yidhi lacag Faysal ii dhiibay oo intaasa aa liigu xiray, haddana waa la isoo daayey.
Faysal dhaqanaa?
Lacag Faysal oo ii dhiibay, haa, saldhig galbeed lagu xiray dhahay. Haa, lacagtaasaa lii xiray, lacagtiina hadda waa wuxuu yidhi anigu waa kasoo tegay meeshii, waa isoo furdaamiyey, laakiin lacagtaas Faysal ii dhiiboo dhaha.
Marka adiga saasaa ku taqiina inuu ku shaqay jiray barnaamijkaas?
Taasaa igu horreysa, haa.
Faysal goormaa isbarateen?
2019-ka, 18-dii meelahaas.
Ku markaa baranaysa maxuu qabanaya?
Kolley dad dhalinyarada xaafadda oo ka mid ahaa, aniga mootaas kaaga shaqaysanaya waa arkayay, laakiin hadda shaqo gooni oo maanta oo meel oo ka shaqeynaya ama meel oo aadaa ma jirin. Barnaamijkaana ku maqlay, barnaamijkaana qof walba uu dhuumanaa. Kolley waxay ahayd qof banaanka ama laami la soo fadhiisanaa male.
Waxaad noo faahfaahaysaa waa fahan see wax loogu dhacaa horta.
Laakiin Waafi ani shakhsiyaanteeda waa isticmaalaa. Qof walba oo naga mida maanta oo meeshaan fadhiyana Waafi waa isticmaalaa. Qofka dhaha Waafi aa ligu dhacana, kolley u malay maa qof oo qofka waa la gaadi karaa, wax waa laga qaadi karaa, laakiin taas qofkii oo shaqadiisa tahay ama oo yaqaana aa la weydiinaa. Gudoomiye adoo maas.
Waxaa layga qaata aniga lacag 2200 ah. Haa, 2400 iyadoo ah, 2200 waxa xayirta shirkadda.
Haya.
2200 ayaa layga qaata.
Qaabkee laga qaatay?
Way isoo waceen iyagoo Hormuud sheegan haya, shirkaddaas sheegan haya. Marka waxay dhaheen ganacsado weynaa ii sheega lacag kugu soo qalday. Bashqaday iisoo tuureen. Aniga bashqadihii markaan arkay waxaan is yidhi muslimka ilaa xoolihiisa iska celi, waxaan celinayana waa waxaygii. Marka waxay dhaheen koodan ku yeerinaa, koodkaas ii sheeg. Koodkii markaan ku dhuftana lacagtayda waa baxday.
Lacagtaada yaa kaa qaatay?
Lacagtayda aniga lacagtayda waxay ku maqantay Ayuub iyo Cabdulaahi.
Ayuub iyo Cabdullaahi.
Haa.
See ku
Waana laysiiya lacagtaydii.
Ma lagu celish?
Waa lai celiyey.
See ku ogaatay inay Ayuub iyo ahaayeen iyo Cabdullaahi?
Waxay ogaayeen aniga Hormuuda markii ayagoo qadka weli iigu jira Hormuud soo wacda, waxay dhaheen taleefonkaaga madaa maamulhaya? Mayaan iri, aniga ilaa owl Hormuud ay haayeen, wixii ii sheegay igu cayay mooho. Hormuud hadday tiri taleefonkaaga maadaa maamulaya, ani shakiyaa i galay.
Nambarka lagaa soo wacay?
Lambarkan 7 7da ugu dambaysay ahay.
Yaa ku soo waca marka kadibna yaa ku soo
Waxa i soo wacay aniga hadda ma aqaan, dad saasoo kale u fadhiyo wada hadlayay ahaayeen.
Hormuud goorma ku soo wacday?
Hormuud waxay isoo wacaysaa adiga markay lacagta iga qaadeen waxay 3 saac, 3 saacii bare isoo wacay.
Haye, nus saac kadib ku soo.
Haa, waxay dhaheen taleefonkaaga baadaa maamulanhaya. Ani shakaa igal mayaan iri. Waxay dhaheen lacagtaadi waa baxday, waa la dhacay, taleefano badanayna ku dhacday, hasaata anaga naga warso. Anuu ilaahaan iska tala saartay. Lacagtay 6 saac markay tahay ay soo wacda Hormuud. Waxay tiri nimanka waa soo qabanay, CID da tag. Nimankii lasoo qabtay CID da jiyo Cabdulaahi iyo waxay hayeen Ayuub. Haa, Ayuub wuxuu sheegay inay 900 oo lacaga ku xayiran tahay oo waxaa laga soo qabtay laanta oo Soobe. Cabdulaahina intii kalaa u qaatay iyagii markii dacwada la furhayey. Aniga markaas lacagtaydii sidaasay ku baxda.
Yaa kuu celiyey marka?
Waxa ii celiyey, Allah u naxariistee, wadaad Cabdulaahi dhalay ayuu ii yimid annagoo iska dabameeraysanayna bil soddonkeed. Wuxuu yidhi xajkaan u socdaa, markaan xajka ka imaada ayaa xoolahaaga ku siinaya. Xajkuu ka yimid, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi CID da iskugu kaya keen. CID dana ugu imid. Wuxuu yidhi xoolahaagii gabaraan kuu amrayaa, gabadhaasaa ku celinaysa xoolahaagii. Lacagta Ayuubna ayadaa xayiraadda ka qaadaysa. Lacagta Ayuub xayiraadda ayadaa ka qaadaysa, ayadaa xoolahaagii ayadaa kuwada siinaysa. Aniga sidaa xoolahayga lay wada siiyey, wax iga maqana male.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.